War degdega: hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa saacado kooban u qabtay Mahad Maxamed Salaad oo erge ka ahaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga soo baxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxa uu ciidankii ugu badnaa duldhigay guriga uu magaalada Dhuusamareeb ka degan yahay. Qoorqoor ayaa ka carooday laba qodob oo uula tagay Mahad Salaad. Waxa uuna u sheegay xitaa inuu ku soo hadal qaado inay dulmi ahayd, laakiin qaraabanimo uu u xeerinayo saacado kooban inuu uga baxa Dhuusamareeb ayuuna u qabtay. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa Qoorqoor inuu ka biyo diiday Villa Soomaaliya damaceedii ku wajahnaa deegaanada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Qoorqoor dalabkii loo gudbiyey ee ahaa inuu ka tanaasulo doorashada maamulkaasi si Liibaan Shuluq looga dhigo hogaamiyaha maamulka Galmudug ee 5ta sane ee soo aadan. Warbixinta waxaan kugula wadaagayaa dagaal culus oo ka dhex qarxay Qoorqoor iyo Mahad Salaadkii shalay ergada u tegay magaalada Dhuusamareeb, suurtagalnimada dagaal inuu halkaasi ka qarxo, iyo sidoo kale saacadaha kooban ee loo qabtay Mahad Salaad ma aqbali doonaa oo ma ka soo bixi doonaa Dhuusamareeb? Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Villa Soomaaliya waa ku hungowday damaceedii, waxayna doonaysa Qoorqoor inay xididada u siibto, laakiin waa diida. Waxa uuna yidhi JSB oo keliya xisbiyada kama jiraan, aniga waxaan samaysanayaa xisbi ii gaara, waana tartamayaa, laakiin waa in la bedelaa guddiga doorashooyinka ninka macduurka ah ee ka ah guddoomiyaha si oo u noqdo guddigu mid lagu wada kalsoon yahay, lana doorto hogaamiye cusub. Xaaladdu ma sahlano. Waxa uuna leeyahay Qoorqoor, haddii aad ii malaysiin sidii Lafta Gareen oo kale, waa ka duwanahay, waa inaad xisaabta kusii darsataan. Weliba taliyihii NISA ama hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad oo kasoo jeeda Galmudug iyo Dhuusamareeb ayaa loo qabtay saacado kooban. Warbixintan xasaasiga ayaan kugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saaro oo sii share garaya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay idinla tahay? Hogaamiyaha maamulka Galmudug waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ka arriminayay maamulka Galmudug, ama haddii aan idhaahdo 6dii sane ee lasoo dhaafay, ayaa la soo baxay miciyo libaax. Waxa uuna dhulka ka taagay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, oo saacadihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Mahad Salaad waxa uu halkaasi u tegey si uu ugu qanciyo Qoorqoor inuu ka tanaasulo doorashada Galmudug, Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweynena oo uu tanaasulo xisbiga JSB, kaarkiisana gacanta laga saaray. Laakiin Qoorqoor ayaa indhaha uga dhacay Mahad Salaad. Waxa uuna u sheegay inaysan suurtagal ahayn inuu u tanaasulo nin aan weligii madaxweyne noqon, Galmudug qaad mooyaane wax kale aan kusoo kordhin iyo daraagis dadka lagu baabi'inayo. Waxa uu sheegay inuu yahay hogaamiye Galmudug 6 sane iyo ka badan ka arriminayay, wax badan dadka deegaanka u qabtay, haddana uu doonayo wax kale inuu qabto, mar kalena uu tartamayo. Waxaa lagu xiray shuruud ah inuu ogolaado guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee macduurka uu hogaamiyaha ka yahay, laakiin waa diiday. Waxa uuna yidhi guddiga doorashada ee hadda jira ma aqoonsani, Liibaan Shuluq ayay la safan yihiin, sidaa awgeedna waa in la sameeyaa guddi doorasho oo cusub oo dhexdhexaada, dadka Soomaaliyeedna ay heshiis ku yihiin ama dadka reer Galmudug musharaxiinta dhammaantoodna u siman. Taasi waxay keentay Xasan Sheekh inuu isku dayo inuu ka caroodo hadallada Qoorqoor, laakiin waxa uu yidhi waxaad doonto ama fartaad doonto ayaad samayn kartaa, aniga Habargidir ayaan ka dhashay, Saleymaan ayaan kasii ahay, haddii aad igu soo duusho wixii aad iga dhaxasho waxba ha iga siinin, waa iska kaa celinayaa, waana tartamayaa, xaq ayaan u leeyahay. Mahad Salaadna waxaa loo sheegay in asigoo musharax noqon kara inuu nin kale inta ka soo ergoodo uu yidhaahdo Qoorqoor u tanaasul ama Liibaan Shuluq u tanaasul, inaad maanta iila timaado waa ayaan darro, laakiin qaraabanimo ayaan kugu xeerinayaaye waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxdaa magaalada Dhuusamareeb. Halkaas ayay sheekadu gaartay, waana lagu kala kacay shirkii Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad. Weliba waxaa intaa dheer, waxaa la xadiday dhammaan dhaqdhaqaaqyada Mahad Maxamed Salaad ee gudaha magaalada Dhuusamareeb. Mahad, sidaan wada ogsoonnahay, beesha Cayr ee u badan magaalada Dhuusamareeb ayuu ka dhashay, abaabul xooggan ayuu halkaasi ka samayn karaa, halka bilcagsigeeda Qoorqoor oo magaalada Cadaado beeshiisu ay awood ku leedahay. Waxay xogtu sheegaysaa ama wararkaan helayna ay sheegaya in hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu gurigiisa ciidan duldhigay Mahad Salaad, weliba asigoo raba inuu xakameeyo awooddiisana uu dhimo ninka la yidhahdo Qoorqoor. Sababta ugu weyn waa intaa. Xogta waxay intaasi ku daraysaa Xasan Sheekh damiciisii ku wajahnaa Galmudug in laga biyo diiday totalba.
Doorashadana kama tanaasulayo, guddiga doorashadana ma aqbalayo. Waana labadii qodob ee lagu tegey. Mahad markii uu tegaya Galmudug waxa uu u socday laba qodob inuu ka soo afjara ninkan. Qodobka koowaad waxa uu ahaa ee focusku saaraa inuu ka tanaasulo doorashada, laakiin waa diiday oo waxa uu yidhi ma tanaasulayo, madaxweyne ayaan ahay, mana yeelaya inaan iska tanaasulo, ninaan qaadka gado oo daraagiska ka ganacsadana uma tanaasulayo. Waa habeenkii xalay tegay oo kale taas. Qodobka labaad waxa uu ahaa inuu guddiga doorashada ku raalli noqdo ama uu ogolaado oo ku qanacsanaado. Iidana waa diiday oo waxa uu yidhi shalay ayaan arkayay asigoo ninkani dhex fadhiya, waa ninkan guddiga hogaamiya ee lagu tilmaamay inuu yahay ninaan caqli lahayn ama macduur ah. Guddiga doorashada waa kii dhex fadhiyey Liibaan Shuluq xafladu uu samaysanay. Sidaa darteed asigana ma aqbali karo guddi doorasho oo dhexdhexaada. Aniga idinkama raba inaad idhistaan, Galmudug ha laygu dhiso, madaxweyne ha layga dhigo, waxaas idinma dhahay, laakiin shardi waxaa ah inaan tartamo, xaq ayaan u leeyahay. Laba qodob oo isagana dalbado waxa uu yidhi xisbi kale ayaan gelayaa, waana ka tartamaya, deegaankayga saameyn ayaan ku leeyahay, cid iga adkaa kartana ma jirto, waa inaad ogolaataan. Qodobka labaadna waa inaad kaarka anigii siisaan, maadaamaan xisbiga ka mid ahay, sabab lay faquuqaa oo meesha laygaga saara haba yaraatee ma jirto. Sheekadu meeshaas ayay gaartay, waxaana xog xasaasi oo aan helaynay sheegaysaa in dhinacyadu ay ismari waayeen, Mahad uu ka tegey, ciidanna la duldhigay. Maxay kula tahay aragtidaada? Inala wadaag. Saacado kooban weliba in loo qabtay ayay xogtu sheegaysaa oo meesha gebi ahaanba inuu ka soo baxo magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb ayaa loo sheegay, laakiin Mahad inuu aqbali doono inuu diidi doono ayaa dabcan laysku khilaafsan yahay. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadada la wadaag, markana ila daawo muuqaalka.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, walaalayaal, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii waaweynaa oo Soomaaliya taariikhda ay samaynaysa ka mid ah. Markii labaad ayaa dad Soomaaliyeed waxay u dhaqaaqeen maanta doorasho qof iyo cod ah iyo inay cabbiraan ra'yigooda iyo cidda ay u rabaan inay hoggaanka noqoto. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka ku nool dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taariikh cusub iyo bog cusub ayaad Soomaaliya u furteen. 13 degmo oo ka mida dowlad goboleedkaas ayaa saaka dadku waxay u dhaqaaqeen inay codkooda dhiibtaan, oo ay codkooda u dhiibtaan dowladaha hoose iyo kownsalada degmooyinka iyo wakiilada dowlad goboleedka intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah saacaddaa aan idila hadlayo oo maalintii ay gebagaba joogto in wax dhibaataa iyo wax culays iyo wax incident ama dhib oo dhacay aanay jirin, dadkuna ilaa saakay ay safaf dhaadheer u taagan yihiin in ay codkooda dhiibtaan, anay dhiibteen. Waa yeello, maxaanku rahdaye, dad mxuu baahiyaha gaarkaa qabo, dhallinyaro, dhammaan in ay taagan yihiin oo ay codkoodii la baxayaan oo ay, maxaanku idhahdaa, muujinayaan cidda ay rabaan iyo mustaqbalkooda inay go'aamise ay rabaan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, arrintaas waa mithaal, waa kudaysi mudan in la dabagalo. Sidaas ayaa dadka Soomaaliyeed dhabta waxa ay rabaan dadka Soomaaliyeed taasaa ka turjumayso, ma ka turjumayso nin keligiis meel taagan oo asagu sidiis u taagan. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka soo shaqaysay, tusaalaheedii waa kaa, inta kale dalkana inay sidaa u dhammaystirtaa rabno. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, dad badan oo aan anagu jeclaan lahayn inay ku soo baxaan codadka ayaa codadkii hore oo horudhac ahay oo la sameeyey ku soo bixi waaya, haddana cod weyn doono. Waxaa soo bixi doono kuwana diidanay, shalayna eedeynayey, na dacaayadeynayey ayaa cod dadka inta ka soo helaa soo bixi doono. Dimuqraadiyaddana waa intaas. Anaa hebelaa i jecel iyo hebelaan jecelahay midna ma ahan, ee waa ninka dadku ay danaynayaan ee fikirkiisa saxda ee siyaasiga dadka ka iibiyey, kaas unbaa soo baxaya, ee sooma baxayo midka, maxaanku yidhahdaa, ee bannaanka ka qayliya ama meelaha, maxaanku yidhahda, ka qaylo dhaamiya. Waxaan si buuxdo mar kale iyo mar kale u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa, maxaanku yidhahdaa, dadka Koonfur Galbeed ee saakay u dhaqaaqa codbixinta. Waxaa sidoo kale aan bogaadinayaa hay-adaha amniga ee har iyo habeen u taagan in ajandahaas xorriyadda dimuqraadiyadda ah in ay ammaankiisa sugaan oo ay ilaaliyaan oo aan la carqaladaynin Oo cadowga dowladnimada Soomaaliya, cadowga shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan Al-Shabaabku in ay maxaa iyo kuwa dadka kalsooni ka waayey ee waxa inay carqaladeeyaan rababa hortaagan ee ciidamada amniga ah ee duurka iyo miyiga iyo baadiyaha maraya oo socda oo diidaya in la carqaladeeyo ayaan aad iyo aad u bogaadinaya. Ayagana waxaan leeyahay shaqadiinnii iyo waajibkii laydin igmaday ayaad si fiican oo wanaagsan aad u qabateen, guulaysta. Waxaan leeyahay oo kale, Soomaaliya jihadaasay aaday, dadka Soomaaliyeedna waxaan u tilmaamaynaa waa jihadaas, waa mustaqbalkooda. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee 70% dadweynaha ka ah, mustaqbalkiinu meeshaasuu jiraa. Ra'yigaaga inaad meel la tagtuu jiraa, adiga inaad xor tahay oo waxa aad kula tahay inaad cabiratiduu jiraa, adiga inaad xor tahay ood qofka aad doonto aad doorato adiga aan lagu doonin ayaa mustaqbalkaagu jiraa, adiga inaad xor tahay oo aad isu soo sharaxi karto, hallay doorto, anaa dadka maslaxad u hayee aad dhihi karta ayore yaan lagu isticmaalin ee adiga ra'yigaaga iyo awooddaada iyo caqliga aad leedahay isticmaal. Dhallinyaroy, waa halkaas halka fursaddeena mustaqbalka ay jirto. Waxaan rabaa inaan sidoo kale aan soo qaado magaalada Muqdisho. Waxaa looga dhawaaqay bannaanbax maanta inuu dhacaa. Horta marka koowaad, bannaanbaxa maanta in lagu soo aadiyo ayadoo dalka meel ka mida doorasho aad iyo aad u ballaaran ay ka dhacaysahay, su'aalay leedahay. Maxaa maanta loogu soo aadiyey oo ay doorasho ka socoto dalka? Waa su'aalay leedahay. Waxaa iyadana su'aal meesha taagan ah oo in la fahmo u baahan sababta maanta oo ay dowladda Soomaaliya ku baaqday shir hordhac ah oo wadaxaajooda in la isugu yimaado bannaanbaxa loogu soo aadiyey isagana. Niyad samaan kama muuqata meeshaas. Maalintii oo shir wadaxaajooda dowladda ku baaqdayna bannaanbax lagu soo aadiyo, maalintii doorasha ay ka dhacaysa dalka qaybo weyn oo ka mid ah lagu soo aadiyo. Bannaanbaxu bannaanbax niyad samaan loo soo abaabula ma ahayn, bannaanbax Soomaaliya in lagu carqaladeeya ay ahayd. Dowladduna intay fahamtay ayay ogolaatay in bannaanbixii la qabto. Hase yeeshee nasiib darro dadka Soomaaliyeed ayaa ayaguna dhinacooda ka fahmay. Marka waxaan leenahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, niyad samaan aan la nimaado, ujeeddo toosanna aan la nimaado. Waxaa soo haray dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay mas'uul ka tahay ilaalinta iyo horumarinta dastuurka, oo aniga aan ugu horeeyo. Dastuurka ayaa xaq u siinaya muwaadinka in uu ra'yigiisa cabiro, uu soo baxo. Laakiin taas macnaheeda ma aha, shacabka Soomaaliyeed oo walaalayaal, fowdo, qas, ciidamo, hub ma aha. Muwaadinku waa xor, bannaanbax inuu samaysto waa u xor, dowladdu ma diidana. Dowladdu waxay ballan qaadaysaa amnigiisa inay sugto, in aan la qashqashaadin, inaan la waxayn. Laakiin waxaan rabnaa dadka aan ujeeddadu ay ka tahay kelmaddii saxda ahayd ee sida qaldan loo isticmaalaya mudaaharaadka uu ka yahayna inaan ka taxadirnaan u baahnay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ra'yi siyaasadeed oo dadka laga gada la imaada, xasaasiyaadka iyo caatifadaha dadka yaan la kicinin. Hadda 36 sano ka hor aan caatifada dadka kicinay, dhibaatadii naga gaarta waan garanaynaa. Dadka ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalkooda u tilmaamayo oo wanaagooda u tilmaamaya ha la tusiyo, ayaan la isticmaalin oon si qaldan loo isticmaalin. Intaas ma raba inaan kusii dhaafo. Dadku waa xor, waa mudaaharaadi karaan, saacadday doonaan ay mudaaharaadi karaan, meeshii laysla gartay ku mudaaharaadi karaan. Dowladdana amnigooda ayay ballan qaadaysaa inay ilaaliso, hadday tahay cadowga nabaddiidka ah, hadday tahay mid gudaha inuu carqaladeen rabo. Dowladda Soomaaliya waxay 100% ballan qaaday amniga. Siyaasiyiinta waa xor, magaaladay xor u yihiin, banaanbaxay xor u yihiin, inay ka hadlaan oo dadka hor istaagaan, ay ra'yigooda siyaasiga u sheegaan ayay xor u yihiin. Marna dowladdu kama soo horjeedo, mana diidana. Laakiin yaanu noqonin banaanbaxa meel ay abeesooyinka iyo qaabdarrooyinka dadka ay ugu soo dhexgabadaan, yayna naqanin. Banaanbaxa waxaa mamnuuc ka ah hub, waxaa mamnuuc ka ah in lasoo hubeeyo oo dad hubaysanoo socda la yidhaahdo banaanbaxay qayb ka yihiin ama banaanbaxay ilaalinayaan. Banaanbaxa dowladda Soomaaliya imaa a ilaalinayso amniga caasimadda ka jira dowladda Ilaahay ka sokow dowladda ka mas'uula, dadka caasimadda ku nool dowladda ka mas'uula amnigooda, banaanbaxooda iyo xuquuqdooda inay meel marsadaada dowladda ka mas'uula. Amniga banaanbax kasta oo la qabanayo dowladda ka mas'uula, ayadaa ilaalinayso. Qof gaara ma ilaali karo, maleeshiya laguma ilaali karo.
Qoray aan sharciyaysnayn oo nin oo muwaadin uu la ordaayo, la cararayo, laguma ilaali karo. Dowladda iyo hay-adaheeda amniga ee magaaladan amniga ka dhigay ayaa ilaalinaya, ayagoo difaacayo oo xurmaynayo xuquuqda muwaadinku uu u leeyahay inuu bannaan baxo. Yaan dadka la khaldin, yaan dadka been loo sheegin, yaan dadka jiha aanay wax ka jirin la aadinin. Walaalayaal, dalka Soomaaliya dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo amni iyo deganaansho u dhaqaaqa xaggiisa. Dowladdii intaas horseedaysay laguma eedayn karo inay amni darre iyo muxuu carqaladayn wado. Laakiin dadweynaha Soomaaliyeedu xoraad tihiin, bannaanbaxaad xor u tihiin, codkiinaa xor u tihiin, inaad doorataan ciddii idin hogaaminaysaad xor u tihiin. Ajandaha dowladda ay leedahay kaas waay, mid ka duwan ma aha. Yaan idinku qalluucinin. Aad iyo aad ayaan mar kale iyo mar kale aad u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajaynaynaa guul, shacabka Soomaaliyeed guul mar kale iyo mar kale, shacabka Koonfur Galbeed, hogaankooda dhaqanka, hogaankooda siyaasadda, hogaanka amniga meeshaas ka jira iyo hay-adaha dowladda intaba waa bogaadinaynaa. Hambalyaan leenahay, hambalyo.